نبويا بالرحمة مغمور، نبويا بالرحمة مغمور.
نتنفس عطر حكايته،
نتأمله ببيوت النور، ببهي الأخلاق تجلى، كالبدر على الأكوان يدور.
Ta'muruuna bilmacruuf, adaa iska badiyey, adigaa macruuf naftaadii sameeyey, naftaadii baad ka adkaatay, reerkaagii baad ka adkaatay, ilmahaagii baad tarbiyaysay, ummaddaad u gudubtood markaa u bambaxdood u dhaafto. Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar, maxaa ku xiga? Wa tu'minuuna billaah.
تأمله ببيوت النور، ببهي الأخلاق تجلى، كالبدر على الأكوان يدور.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأصلي وأسلم على حبيبنا ونبينا وقائدنا ومنقذنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه وما استنى بسنته ودعا بدعوته إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, khaaliqa ina abuuray. Allaha subxaanahu wa tacaala inaga dhigay aadane, Ilaaha subxaanahu wa tacaala inaga duway malaa'igta ee qalbigeenna ku beeray shahwo. Allaha subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle inaga dhigay bini'aadan oo inaga duway xoolaha iyo xayawaanka, wakhtigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu mannaystay caqli iyo garaad iyo wax kala garad. Ilaahaas baa mahadle subxaanahu wa tacaala kownkan iyo arladan ina keenay ee inoo sikhiray, arladu inay inoo fidsanaato, samaduna saqaf ay inoo noqoto. Ilaahaas ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala inagu dhex beeray dhulkan. Rabbiga subxaanahu wa tacaala deeta inoo diyaariyey ee inoo dhigay wax kaste diyaar inooga dhigay, Ilaahaas ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay, walaalayaal, Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aadanow, kuwa Ilaahay rumeeyayow. Mufasiriinta markay aayadda fiirinayaan ay sheegayaan, waxay kala soo dhex baxaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markhaati ka kacay inay jiraan caalamkan iyo kownkan, universkan, inay ku dhex nool yihiin dad Rabbi subxaanahu wa tacaala aaminay, dad qiray keli ahaantii, towxiid, kelimatu laa ilaaha ila Allah, inay jiraan dad Rabbi subxaanahu wa tacaala rumeeyey, risaaladiisii qaatay. Walidaalik saxaabadu waxay dhihi jireen marka aan maqallo yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaan taagi jirnay dhagaha ayaan taagi jirnay. Laba arrimood mid ayaan sugaynay: in lana yidhaahdo waxaa sameeyoo la yimaada oo ku toosoo arrintaa ha laydinka helo, iyo in la yidhaahdo arrimahaa ka reebtoonaad oo ka hadha. Labadaa arrimood ayaan sugaynay yaa ayuha aladiina aamanuu marka aan maqallo ee dhegahayga ay soo dhacdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkaa inagu tilmaamay in dadku ay iimaan leeyihiin, ay Rabbi subxaanahu wa tacaala ay rumeeyeen inuu keligii jiro, kownkan abuuray, inay la dhimanayo oo dhimashadu xaqiiqay tahay, in la soo baxayo oo bixitaankiiyo bacsigu uu xaqiiqo yahay, in la isxisaabinayo oo la iswarsan doono oo la iswaraysani doono maalinka yowma alqiyaama, sida Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. In la soo noqon doono oo Rabbi xaggiisa loo soo laamayo. Fiiri, Ilaahay muxuu leeyahay? Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Rabbi subxaanahu wa tacaala dhul buu idinka abuuray, ayadaad ku laami doontaan markaad dhimataan ood gunteeda geli doontaan dhexdeeda, deeta ayadaa laydinka soo Fiqi doonaayo waad soo laami doontaan, Rabbi baad hor iman doontaan. Haa, inay rumeeyeen bini'aadanku dadka iimaanka leh xisaabi inay jirto la isxisaabin doono maalinka qiyaamee, Rabbi la hor iman doono subxaanahu wa tacaala. Nebigeenna xadiis buu leeyahay: laa tasaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati amaama Allah xataa yus'ala can arbac. U fiirso, ka zuuli maayo addoonku Ilaahay hortii subxaanahu wa tacaala ilaa la weydiiyo afar shay, ilaa la weydiiyo. Iimaankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka markhaati kacay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ha ka zuulina adduunkanoo ha ka guurina oo ha ka teginoo ha ka carraabina oo yaanan laydinka kaxaynin, yuu malakulmowt idinku soo xaadirin ilaa idinka oo xaalad aad ku sugan tihiin inaad Alla rumayseen subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay isku dhiibteen subxaanahu wa tacaala, inaad amarkiisa qaadateen Rabbi subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay jeceshihiin inaad la kulantaan. Haa, adduunkan ha ka tegina ilaa idinkoo muslimiina mooyaan. Yuunan malakulmowt yuunan idin soo gaadhin, waa digniin. Yaynan idin haleelin dhimashadu ilaa adiga oo ku jira xaalad aad Ilaahay caabudaysa subxaanahu wa tacaala. Haddaan u fiirsanno mufasiriinta markay fiirinayaan ama ay isdul taagayaan aayadaha Qur'aanka ee ka hadlaya cibaadaadka iyo cawaamisha, nebigeenna calayhi salaam waa idinka maqlay ama xadiiska dhegaystay inuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofka waxaa lagu soo saari doonaa niyaddooda ayaa lagu soo saari doonaa. Camalkaaga meesha aad ku jirto ee ay kuugu timaaddo maniyadu, mowdku uu kuugu yimaado, niyadaadaasi maxay tahay? Niyadaad ku joogtay meesha ma lilaahi wa fillaahi bay ahayd mise wax kalay ahayd? Idan ayuha alaxiba, khaliina nujadid, aan jadiidinno niyaddeenna in sha Allahu tacaala. Saxaabadu waxay isdhihi jireen: tacaalow nu'minu billaahi saaca, tacaalow nu'minu billaahi saaca. Waa lala yaabay, dadka qaarkood way la yaabeen. Wama almaqsuudu bi hada? Maxaa looga jeedaa tacaalow nu'minu billaahi saaca? Kaalaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan saacadiis xasuusinno. Marka Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala warsan jireen. Saxaabada qaarkood waa taqaanaan, waxay weydiin jireen nebiga sala allahu calayhi wasalam: akhar maa yudkhilu annaasa fi nnaar, maxaa dadka geliya inta badan, maxay dadku ku galaan naarta ayay warsan jireen. Limaada? Sababtay u warsanayaan maxay tahay? Si ay uga badbaadaanay naftooda ay uga ilaaliyaan, ay uga fogaadaan. Maxaa kuu soo hadhaya markaa aad ka fogaateed ka cararto wixii naar lagu gelayay? Waxaa diyaar kuu oo kuu bannaan markaa inaad ka shaqaysato wixii jannada lagu gelayay. Wixii jannada ku gelinayay inaad ka shaqaysato ayaa kuu bannaan oo kuu buuxa. Idan markaasaa waxaad ku dadaalaysaa cibaadaadkii, markaasaad waxaad ku dadaalaysaa mucaamaladii. Xadiis nebigu muxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: addiinu mucaamala. Meeshaasaan rabnaa caawa inaan insha Allahu tacaala isyara dul taagno. Addiinu mucaamala, xadiiskaasi markaad fasirkiisa fiirisid, Imaam Ibnu Nawawi raxmat ullaahi calayhi meelo fara badan buu gelinaya ayuu kaga hadlaya. Addiinu mucaamala waa noloshii oo dhan, min alqiyaada, yacnaa ka bilow meesha ugu hoosaysa oo qoyska ah, oo meesha ay bulshadu ka ukantata ah, yacnaa ka bilaamata ay tahay, ilaa ma aragtay ay mas-uulka ugu sarreeya ee qaa'idka ummadda. Addiinu mucaamala. Haddaan jalleecno Cumar Ibnulkhadaab radia allaahu canhu oo aan fiirinno, waxaad arkaysaa inuu aad uga walwalayey iska daa bini'aadanka mucaamaladooda iyo xaqooda in la siiyo, wuxuu aad uga walwalayey xoolaha iyo xayawaanka. Wuxuu isweydiinayey radia allaahu canhu: Ilaahow qiyaadadeenna sidaas ka dhig. Wuxuu isweydiinayey neefka xoolaha ah ee Ciraaq gunteeda ku turturooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma xisaabin doonaa?
Oo ma weydiin doonaa? Waa lay weydiini doonaa buu odhanayay. Waad xasuusataan hadalkii cajiibka ahaa ee taariikhdu baal dahaba lagaga qoray, ninkii Bershiyaanka ahaa ee intuu u yimiday boqorka muslimiinta ama ninka qaa'idka u ah muslimiinta uu soo siyaartay, ee markaa ay dhacday inuu arkay markii loo tilmaamay Cumar oo iska jiifo geed hoostii oo dhagax iska barkan. Hadalkii cajiibka ahay uu ku hadlay waa taqaanay: cadaalad baad fartay Cumarow, cadilta uma aminta. Cadaalad markaad fashayna ammaan baa lagu siiyey oo ammaan baad heshay. Uma nimta, ka bacdina waad iska seexatay hurdo raaxa leh oo aanad walwal kugu jirin. Addiinu mucaamala. Waxaan isdul taagaynaa markaa, waxaan ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala annaga oo raadinayna inaan helo fardi saalix ah oo wanaagsan oo fiican, uma aan u gudubno oon ku riyoonno inaan helo fardi muslix, qof wanaajiye ah oo wax wanaajiya. Su-aashaan isweydiinayaa waxay tahay markaa walaalayaal, oo aan rajaynayo inteennoo dhanba inay madaxeenna ka wareegay yacni ku wareegayso, halkee laga heli karaa qofkaas wiil wanaagsan oo wax wanaajiya, nin wanaagsan oo naftiisa intuu ka batay uu dhaafay ummadda wanaajiya? Haa, uma maxaa ku xiga? Qoys wanaagsan, usra saalixa wa muslixa, usro wanaagsan oo wax wanaajisa. Uma maxaan u soconnaa ka bacdi? Inaan helno bulsho wanaagsan. Maxaa yeelay bulshadu waxay ka kooban tahay intan aan soo sheegnay, qof wanaagsan iyo qoys wanaagsan. Idan maxaa la helayaa markaa? Bulshadii markay wanaagsanaatana maxaa la helayaa? Qaran wanaagsan. Soo saas maaha? Intuu qarankaasi isagu iska batuu isdhaafo ayuu qarammada kale, maanta soo lama sheego yacni Qaramada Midoobay, soo lama idhahdo UN-ta, dowladaha isku tegay ee heshiiyey. Adigu markaad wanaagsanaatee taada ka badiso baad maxaad samayn kartaa? Inaad ummadda kale inta u tallaabsato aad wax u tarto. Dhaqankeenna aadka u wanaagsanee ilbaxee fiicanee quruxda badan leh, runtii xikmaddu ka buuxdana waa cajiib. Waxaan mararka qaarkood isdultaagaa maahmaahaheenna iyo hadalladeenna markaad eegto xikamka miidhan, iyo mararka qaarkood markaad dib ugu noqoto dhaqankeenna maalmeed ama nolol maalmeedkeenna inay mararka qaarkood ay ka yaro maqan tahay baad fiirinaysa, baad arkaysa. Aan idhaahdo, Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Kiisa daryeelaa tu kale ku dara. Soo saas maa? Ninka tiisa noloshiisa keena ayaa nolol qof kale ka fikiro oo ku daro oo maaragtay wanaajin kara. Macnaheedu waa maxay? War naftaada keen horta marka hore, oo adigu iska adkow oo naftaada ka adkow oo naftaada ka badi oo ka xoog badi, si aad ummadda wax ugu tarto oo aad u gaadho darajatu naafic, ha qof wax anfaca. Maxaa yeelay khayriyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala haadihi alumma uu ku tilmaamay ayaa ku dhex jirta aayadda Qur'aanka. Markaad fiiriso, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Limaada? Khayriyada maxaad ku hesheen? Maxaa lagu helay khayriyada? Sifaadkan soo socda. Sifaadkan soo socda ma laynaga helay marka? Ta'muruuna bilmacruuf, adaa iska badiyey, adigaa macruuf naftaadii sameeyey, naftaadii baad ka adkaatay, reerkaagii baad ka adkaatay, ilmahaagii baad tarbiyaysay, ummaddaad u gudubtood markaa u bambaxdood u dhaafto. Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Maxaa ku xiga? Wa tu'minuuna billaah. Ha, subxaana Allah, wa tu'minuuna billaah. Khayriyadaa haddaan rabna inaan helno, sifooyinkan saddexdaa waa in laynaga helaa. Markaasaa nebiga waxaa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, waxaa lagu yidhi: Nebiga Ilaahay ow, dadka yaa u khayr badan? U fiirso, wixii inay naga noqoto xadiis taariikh ma aha, moogta history aan ka sheekaynayno, waa xadiis aan u baahanay inaan ku noolaanno oo nafteenna inay ka muuqato, nolol maalmeedkeenna in laga dheehan karo. Qofku markuu ku arko wejigaaga inuu ka dheehan karo inaad qof Ilaahay ka baqaya aad tahay, ummadda xoolaheeda iska daaya aad tahay, bal wax ugu daraya, jeebkaaga ugu daraya aad tahay. Inaad xaaskaaga wax u tarto, qaraabadii ehelka aad wax u tarto, jaarka aad wax u tarto. Marka hore waxaa lagaaga baahan yahay naftaada inaad ka adkaato.
Shahwadii lagugu beeray ee aad kaga duwanayd malaa'igta ayaa meeshan taalla oo dagaal xoog la kaa rabta. Waad wada xasuusatiin qaswadii markii laga soo noqday, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaan ka soo noqonnay qaswatu suqra, soo mudhihin, waxaan u soo laabannay. Saxaabadu way la yaabeen, meel dhiig la yska daadinayo oo seef la qaatay oo la isdilayo oo jihaadkii laga soo laabmay uu ku tilmaamay jihaadu suqra. Muxuu yidhi? Jihaadkii ugu weynaa baan hadda galaynaa, oo waa maxay? Jihaadu nafs. Naftaada inaad ka adkaato shahwada qalbigaaga iyo jidhkaaga iyo caqligaagu ku jiro. Qur-aankana Ilaahay uu ku cabbiray, uu ku sifeeyey: ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu maxay ku faraysaa? Dee wax wanaagsan kuu sheegi maysa inta badan, shaydaan baa weheliya. Haa, whisper dhagaha maaragtay, waxbaa dhagaha kuugu dhici oo lagaaga sheekayni. Nebiga muxuu ku jawaabay markii la weydiiyey dadka yaa ugu khayr badan? Anfacuhum linnaas. Eeg, isdultaag marka, anfacuhum linnaas, kan dadka anfaca ee wax u tara. Anfacaasi halkuu ka imani? Wuxuu ka imani caqli, wuxuu ka imani ficil, wuxuu ka imani jeeb, wuxuu ka imani cilmi. Meelo badan ood ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof la arka wuxuu siiyey muuhibo, qof la arko wuxuu ku fiican yahaa jirta, ka yar iyo ka weyn, ka madaxa iyo ka madaxa loo yahay, ka hoggaamiyaha iyo ka la hoggaaminayo, mid kastaba Ilaahay wuxuu siiyey wax gaar uu u yahay. Sida bannaanka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraheenna u fiirso, waxay leeyihiin finger printka, waad aragtay, qofba qofka kale la mid ma aha, uu ka duwan yahay. Identification marka la samaynayo in lagaa duwo dadka kale lagaa dhex garto, DNA da waad aragteen, qof qof la mid a ma jiro, qof kasta uu ka duwan yahay qofka kale. Walidaalika waxaad arki qof la arko wuxuu leeyahay muuhibo khaaso oo gaar ah. Laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay mararka qaarkood maba aqaaniba waxaan ku fiicana, muhiibadayda maba aqaaniba, sideenu anfici ummadda marka, sideen wax ugu tari? Marka maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa nabda'u bianfusina. Marka inaan isbaranno, qodobka u horreeya waa maxay? Inaan isbaranno annagu, oo anigu aan naftayda barta maxaan ku fiicanahay, maxaan ku wanaagsanahay, maxaan ummadda wax ugu qaban karaa, maxaan ku wanaajin karaa, sideen maaragtayay lebina aan ugu noqon karaa meel aan ka kaalo ummadda oo aan wax kaga tari karo oo aan laga soo gelin dhinacayga, in aan laga soo gelin. Saxaabadu taasay ku dadaali jireen ridwaanullaahi calayhim, innagana tusaale inoo ahaayeen inaan ku dayanno. Markaa walaalayaal, waxaan u soo noqonayaa marka mawduuca aan u gogol dhiganayaa wuxuu yahay mawduuca qoyska. Qofkan wanaagsan baan rabnaa, sooma, ee fiican ee ummadda anfacaya. Qofkaa fiican ee wanaagsani wuxuu ka soo baxaa qoys. Tarkiibada qoyskaan isweydiinaynaa marka, faamiliga, caa'ilada ama reerka, tarkiibada qoyskaasi waa maxay? Waxaa la yidhi guur, qofku markuu guursado ee uu faamili dhiso, waxaa faamili samayn kara laba qof oo isku tegey, dhidig iyo lab, nin iyo naag. Innaga xoogaa xaggeenna way ku yara adag tahay, moogtahay erigaas, soo saas maaha, nala yara qaflo, yacnaa uu nala yara adag yahay, laakiin dadku way isticmaalaan qaarkood. Aniga dhib bay igu haysaa inaan idhahdo baryahan dambaa maaragtay xoogaa waa marka lagaa bato dee mararka qaarkood waxbaad iska qaadanaysaa, moogtahay. Marka wiil iyo gabadh baan idhahaa anigii oo waan ka yara leexdaa mararka qaarkood ereygaas, maadaama korsiintaydii iyo meeshaan ku soo koray xoogay foolxumo u ekayd, laakiin meelaha qaarkood foolxumo ugama eke eh, caadi baa loo isticmaalaa. Marka adugu labadaa qof ee kala duwan ee Ilaahay isku abuuray, Xaawi iyo Aadan, ayaa samayn kara qoys. Waxaan isweydiinaynaa markaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray abuunaa Aadam calayhi salaam, camuud baa laga abuuray. Ilaahay wuxuu siiyey Aadam calayhi salaam asaaliibtii iyo aaliyaadkii iyo wixii uu isticmaali karayey oo xoog ahaa oo karti ahaa oo farsamo ahaa si uu dhulkan wax uga soo saaro, si uu dhulkan wax uga soo saaro oo tacmiirka inuu camiro caalamka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey. Waxaa cajiiba macnaha inaad aad ugu fiirsataan baa fiican. Ilaahay Xaawo halkuu ka abuuray? Feedhii Aadam calayhi salaam. Aadam waxaa la yidhi waa la yaro maandooriyey, Markii la abuurayey Xaawa. Haddii kale waxay noqon lahayd inuu dhibsado. Ileen waad aragtay oo suuxdin yar marka layna suuxiye layna qalayo, soo laynama suuxiyo, miyaan dareennaa birtii inagu dhacaysa? Dee ma dareenin, dee lanama qaleen soo ma haddii aan la suuxin. Marka Aadan waa la yaro suuxiyeen yar, deeta markaasaa laga abuuray Xaawa. Feedhiisa bidixee qalbiga dul saaran, feedha yaro qalloocda ayaa laga abuuray. Haddaan laga abuuri lahayn, haddaan la suuxin lahayn oo uunan yacna maqnaaneen wakhtigaa la abuurayey Xaawa, oo xanuunuu dareemi lahaa, wuu nici lahaa. Haa, culammadu saas bay dhahaan, wuu nici lahaa. Hadduu nacana dee lama wada noolaadeen oo taranka bini'aadamku ma jireen. Soo saas maaha? Waxaa meeshaa ka maqnaan lahaa waxa la yidhaahdo jacayl. Jacaylka soo ma taqaaniin? Ya soo laysma jeclaado? Xoogay innaga arrintaasi way inagu yara, waxaad mooddaa weliba meelahan aan ka soo jeedno, Somaliland iyo Jabuuti iyo dhinaceennaan gee, xoogay jacaylku sibaad mooddaa inuu inagu yaraa nolosheenna markaad fiiriso. Laakiin waxaan xariifiin nahay suugaanta, xariifiin baan ku nahay. Soo saas maa? Ya bal haddee rag badan oo abwaanina way joogaan baan u malaynayaa. Ya marka jacayl laga gabyayo, ereyada Hadraawi uu sheegi jiray soo ma taqaaniin? Ya muxuu cabbirayey Hadraawi iyo maaragtay abwaaniinta lamidka ah? Waxay cabbirayeen, ay sawirayeen, dareen bay sheegayeen. Soo saas maaha? Waxaan isweydiinaynaa markaa dareenkaasi xagguu ka yimiday? Ilaahay ninkana uu ku beeray, haweenaydana uu ku beeray subxaanahu wa tacaala. Aayaddan qur-aankaan isdul taagaynaa. Mar kasta oo laga hadlayo guurna aayaddan waa la sheegaa, laakiin waxaan u dul marnaa si yaroo calaa muruuri alkiraam, waan iska yaro dhaafnaa, isma dul taagno, ma yaro ag joogsanno oo ma isweydiinno oo warheedha siday wax yihiin ma nidhaahna, ma ogtihiin? Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Ruum: wa min aayaatihi, bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Isdultaaga damiirka ilayha, haada dambe isdultaag. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Raxmada maxaa lagu hormariyey? Mawadda. Mawaddadiisoo jacayl ma sheegayso, bal way dhaafsiisan tahay, soo ma? Markay fasirayaan culammadu kalgacal, kalgacalku waa maxay? Waa qofkan inaan waayi karin wey. Qofkan aan jeclaaday ma waayi kara wey, kama maarmi kara wey. Aan sii jilciyo on sii dhaadhace. Ha, qofkan waan u baahanahay, baahidayda waxa buuxin kara qofkan wey. Waa la garta soo maaha? Baasha ilma un iska dhalono isdhaafa maa mogta. Ha, baahidaydii haddaan nin ahayna ayadaa buuxin karta oo ii fulin karta wax alla wixii aan u baahnaa. Iyadu markay gabadh tahayna anigaa u buuxin kara wax alla wixii ay u baahnayd, oo dee aabbaheedu ma buuxin karo, anigana hooyada iima buuxin karto, laakiin labadeennaa isku buuxin karna baahidii. Baahidaasi way tiro badan tahay. Ereyga baahi marka la yidhaahdo waxaa laga yaabaa dadka inay caqligooda markiiba ku soo cararto qolkii hurdada iyo sariirtii. Soo saas maaha? Yaa way ka badan tahay nimanyow, intaas aad bay uga badan tahay, oo waa waxa keenaya raxmadda iyo naxariis in la helo. Aayadda qur-aanka oo Ilaahay xagga dambe kusii dhammaystirayo waa waxa keenaya. Haa, baahi ka tiro badan qolka hurdada ayay labadan qofi isku qabaan oo ay isku buuxinayaan. Inna fii dalika la aayaatin liqawmin, u fiirsayaa, liqawmin yatafakkaruun. Maxaa iska galay fikir iyo dareen? Maxaa iska galay fikir, caqli iyo dareen qalbiga ku jira? Maxaa iska galay? Waa in la isweydiiyo, la isdultaago. Caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey subxaana wa tacaala inaad wax ku garato, dareenka inaad wax ku fahanto baa laguu siiyey. Dabcan walcaksu saxiix, dhinaca kale marka loo fiiriyana waa sax cibaarada, inaad caqligana wax ku fahanto, qalbigana wax ku dareento, ayadana waa la yidhaahdaa. Culummada ku takhasustay, raggii dhakhaatiirtaa way nala joogaan, dadkan ku takhasusay cilmiga maadiga ee biologiga la yidhaahdo, waxay ka soo saareen aayadda qur-aanka inuu Ilaahay tilmaamayo hormoonno qofka bini'aadanka, ninkana mid khaas u ah, oo ka dhigaya inay gabadhu soo jiidato. Waa la garta soo maa? Inay soo jiidato oo Weliba dee marka dhallinyarada aadka loo yahay baashu shahwadu kacsan tahay, inuu wiilku aad gabadha u raadiyo. Ha, war heblaaya maaragtay naftaan u bixiyaa inuu idhaahdo, laakiin waan la hadli kari lahay oo waan u sheegi kari lahay dareenkii qalbiga ii galay. Ha, waa hormoonkaas aayaddaa qur-aankay ka turjumaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala oo inoogu sheegay gabadhu sida oo kale way leedahay. Ninka testosterone baa la dhahaa, gabadhana estrogen baa la dhahaa gabadhana. Labadani way iska milayaan. Marka waxaan aad u jeclaan lahay oon idiin diri lahaa assignment iyo maaragtay inaad baxthi raadisaan oo aad baadhaan meesha sirta ku jirta. Asraar badan baa ku jirta aayaddaasi ay kaamil u noqoto. Nebigu wuxuu yidhi laba isjecel waxay ku dhargi karaan uun inay isguursadaan. Soo saas ma xadiiskiisa? Soo saas ma ahayn sala allahu calayh wasalam? Waxay kaga bogan karaan uun jacaylkooga inay isguursadaan oo meher intuu ku dhaco, intuu u dhaco dhexdooda, ay dee guris la aadaan. Ha, deetana Ilaahay uu ka dhex beero, Ilaahay uu ka dhex beero ubax, ka soo dhex saaro. Waa tarankii bini aadanka in uu sii socdo. Waa layla fahmay soo maha? Aayaddaasi marka waa cajiib, inaan isdul taagnaan u baahanna. Mid baan rabaa marka inaan dib ugu yaro noqdo oo arrintii ku saabsanayd jacaylka. Waxaan rabaa inaan waxyar ta'siilinno oo dhaqankeennan Somaliland iyo dhinacan maaragtay aan ku haysanno ee yaro ad adag ee kakan iyo weliba dhinacaa iyo barina u sii kac, way yaro ad adag tahay baasho, aad bay u qafluunta. Yacni waxaan ka wadaa jafaaf badan ayaa jira. Yaa rayt sida loogu gabyayo ee loo macaanaynayo ee quruxdiisa loo sheegayo hadday nolol maalmeedkeenna uga muuqan lahayd, haddii wax isdiida miyaa dhici lahayd in la arko? Ya haddii la isjeclaan lahaa jacaylka. Marka Ilaahay muxuu ka bilaabay? Aan bal ziyaaranno suurata Aali Cimraan. Annagaa dee ma rabno inay cido kale wax noo sheegaan, moogtahay. Waxaan haysanaa walaqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaab qur'aan aan idiin soo dejinnay, risaalo dhan baan haysanaa oo rabbaani oo samaawi oo samada inooga timid. Dhulka wixii lagu beeray Ilaahay baa kitaabka inoogu sheegay. Waxaan u baahnay kitaabka inta ku noqonno inaan kala soo dhex baxno cilmiga maadiga aanaan u adeegsano si aan u fahanno. Waa layla gartay soo maa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Aali Cimraan wuxuu leeyahay zuyina linnaasi, maxaa laga bilaabay? Xubu shahawaati min annisaa. Maxaa ku xiga? Waalbaniin. Maxaa ku xiga? Waalqanaatiir almuqandara. Haye, xoolihii iyo ilmihii halkay mareen? Bal idin weydiiyey idinka, xoolihii tartiibka xataa aayadda u fiirso, xoolihii iyo ilmihii halkay mareen? Odayadeennu maxay aad u jecel yihiin marka? Xoolihii iyo ilmahay jecel yihiin soo ma? Islaamihiina ilmahan iyo xoolahan iyo sababtii lagu keenay iyo wixii la keenay, haweenkiina waxaan xoogaa marka waxaa dhaqankeenaad ka yara arki in si yar aan u yara inkirayno indirectly, yani ma wada inkirayno 100%, laakiin waxay naga yara maqan inaan muujinno. Muujintii way naga maqanta. Ma odhanayo odayga Soomaaliyeed ma raba islaantiisoo ma jecla, oo dee way yaro dhib badnaanaysaa taas, moogtahay marka. Laakiin xoogaa muujintii aayaddaa lagu muujiyey in la inoo qurxiyey oo la ina jeclaysiiyey oo haween aan jecel lahay ayaad mooddaa xoogaa inay nagu yar tahay muujinteeda. Markii la baadhay qur-aanka waxaa laga soo helay 70 aayadood ama 70 jeer ka badan inuu Ilaahay kelimatulxub qur'aanka uu ku soo aroortay, uu ku tilmaamay, ayadoo mukhtalaf alanwaac ku imanaysa, noocyo kala duwan. Communicationka marka laga hadlayo hadalka, ha laa yuxibu allaahu jahra, maxaa la yidhi? Min alqawli. Hadalkan foolxun ee qaylada ah ee dagaalka ah Ilaahay maxaa la yidhi? Ma jeclo. Aswaat aayad kale markaad fiiriso muxuu Ilaahay ku tilmaamay? Sawdka codka loogu yani ugu foolxun Ilaahay agtii waa kii oo codka hee codka dameerka sooma hayn? Ina ankara alaswaati La sawtu alxamiir. Marka bal nolosheedna dib ugu noqo. Marka maxaan u baahannahay? Tarbiya soo ugama baahni meelahaas. Qur-aanka inaan dib u fiirino oo marka aan qaylinayno ee codkeennu sare u kacsan yahay. Ha soo asxaabta laguma canaananin nebiga markay ag joogaan ridwaanullaahi calayhim in ay nebiga codkooga ku sare u qaadin. Nebigu idinka xishoonaya ayaa la yidhi, laakiin Ilaahay xaqa kama xishoodo subxaanahu wa tacaala. Eeg, waa layna tarbiyaynayaa oo waxaa laynoo tarbiyaynayaa noloshani inay macaanaato. Ilaahay nolosha ma rabo inay qadhaadh noqoto. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, laa yuriidu laahu bikum alcusraa. Soo saas maaha? Ilaahay nolosha idinkama rabo inay idinku cuslaatay, idinku adkaatay, cidhiidhi idinku noqoto. Laakiin Ilaahay muxuu rabaa? Noloshu inay nii macaanaatay, sahal ay idiin noqoto. Maxaa meesha aan kala baxaynaa? Waxaan kala baxaynaa nolosha haddaan fahanno innagu sunnada qaabkii loogu dhaqmayay iyo qur'aankan qaabkii loo dabiqi lahaa haddaynu fahanno, nolosheennu waxay noqonaysaa nolol macaan. Soo saas ma? Way macaanaanaysaa, soo ma? Marka cidda wax qaldaysa wa ayo? Cidda wax khaldaysa ee sunnadii iyo qur-aankii iska ag maraysaay wa ayo? Waa innaga, waa bini aadan. Nebiguna wuu tilmaamay bini aadanku inuu qaldamayo. Waxaan odhan lahaa markaa, waxaan halkaa ku qiraynaa oon heshiis ku wadannahay inteennuba jacaylka iyo kalgacaylku inuu wax jiro oo Ilaahay uu abuuray oo quluubteenna uu ku abuuray ay tahay. Sidaan uga midho dhalin karnaa marka? Meeshaan isweydiinaya waxa weeyaan, sidaan uga midho dhalin karnaa? Sideen u mateli karnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Bal nebigeenna han siyaaranno qoysaskiisii iyo guryihiisii, siduu sala allahu calayhi wasalam uu ula dhaqmayey markii la warsaday ama la waraystay ee la weydiiyey iyuu jecel yahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Cajiib. Waan jeclaan lahaa wejiyadan quruxda badan leh ee hor fadhiyee dhallinyaradii iyo raggii iyo aabbayaashii iyo intaba la isugu jiro, wiil iyo waayeelba la isla joogo, dhallinyara iyo waayeelba la isla joogo, in bal dib loo jalleeco oo dib aan u ziyaaranno siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigaa la weydiiyey, nebiga Ilaahay oo iyaad u jeceshahay baa la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, waxaan u jeclahay Caaisha radia allaahu canha. Saxaabigii weydiinayey ayaa wuxuu ku yidhi, innamaa acnii min arijaal yaa rasuula Allah. Rasuulka Ilaahayow, wax eeg, waa fagaara la joogayaa, cashar badan baa meeshaa ku jira, nimano aan isdhegaysanno. Fagaaraa la joogaa, bannaanka nimankii madaxda ahaa buu nebigu la joogaa. Maalin dhaweyd madaxweynaha Soomaaliya waad aragteen baan u malaynaya, waan weydiiyey su-aashaas. Waxaan ku idhi, madaxweynuhu, waana jeclaan lahaa haddaan fursad u helo Maxamed Maxamuud Siilaanyo inaan weydiiyo insha Allah su-aashaas. Qof kasta oo madaxo, nin kasta oo mas-uula inaan weydiiyo waan jecelahay, waayo waa meesha ay ka unkmayso horumar kaste. Nimankan wax odoroso ee wax baadha waxay yidhaahdaan, haddaad rabto inaad aragto bulsho hore u martay, waxaad eegtaa qoyskeyga siduu yahay. Nin la yidhaahdo Nucmaan Chomsky baa isagoo aad uga walwalaya bulshada reer galbeed, gaar ahaan Maraykan, inuu tafakuk ku dhaco, burbur inuu ku dhaco, ayuu wuxuu leeyahay, waxaad fiirisaa reer galbeed maanta qoyskooda u fiirsa, uu yidhi, faamiligooda eg, family construction oo maaragtay qoyska reer galbeed maanta eeg buu yidhi. Maxaa batay? Waxaa batay ilmo bilaa aabba'a batay, waxaa batay guur la'aan baa badatay. Wuxuu ka walwalayaa ninkaasi inuu burbur ku dhaco bulshadaas, asagoo oo ka dhaqaaqayoo leh, war meesha bulshada xooggeedu ay ku jirto waa qoyska, ee qoyska ha la dayactiro oo qoyska ha la ilaaliyo oo qoyska ha la dayayo. Ninkaa marka waxa inooga horreeya, innagu markaan muslimiin nahay, sunnadeenna inooga horraysa, soo maa? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kitaab dhan oo risaalo oo cajiiba inoo soo dejiyey. Su-aashaan isweydiinaya marka waxa weeyaan, aayad qur'aan oo ku jirta fii suurati Albaqara, xufaaduna way yaqaanaan, maqdac lagu joogsadana way tahay: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Ma waxaad rumaynaysaan kitaabka qaarkii in baad qur'aanka ka qaadanaysaan ood ku noolaanaysaan, qaarkiisa kalena waad iska diidaysaan ood iskaga tegaysaan? Soo saas ma? Haddee su-aashaas cid kale lama weydiinaya, inagana la weydiinaya.
Saxaabadu waxay isweydiin jireen aayadahan Qur'aanka ee tirada badan lee soo degaya, inteebaa noloshaada ka dhex muuqataay ood ka dabaqday oo aad ku nooshahay? Markaabay waxay is odhan jireen aayaddan. Waxaan xasuustaa saxaabi intuu u yimiday saxaabi kale ku yidhi, aayad qur'aana ayaanan weli dabaqine, aan dabaqa ee igu dabaq aayaddaas. Aayaddaasi maxay ahayd? Aayaddaasi waxay ahayd midda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegaya markaad guryo islaameed aad timaadaan, fasallimuu, salaama ehelkeeda, haddii la idiin idmana soo gala, haddii la idiin diido albaabka laydinka furi waayana maxay iska laabma. Hadda bal dhaqankeenna u fiirsada innaga. Marka maxaa jira marka albaabka soo qarad maxaa dhaca? Haddii lagaa furi waayo maxaad dhihi? War kuwani maxay ismoodeen? Dee maalinta dambe afkaad buuriba bari dariiqa markaad war waxaad shalay albaabka iga furi waaba isqaaligarayseen, dib dambe haddaan kugu soo noqdo ya waa la garta soo maaha. Marka maxaan u baahan nahay Qur'aanka markaan akhrinayno nolosheenna in uu ka dhex muuqdo oo aan isku dayno inta aan ka fulin karno ee aan ka awoodno in aan ka fulinno oon ku noolaano. Addiinu mucaamala. Meeshaan u socda marka walaalahay waxa weeyaan qoyskii. Aan u imaadda marka labadan qof ee laysku abuuray in ay isla noolaadaan. Aayaddan Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته أن خلق ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. إلهي سبحانه وتعالى آيadahan aan arkayno calaamado ayuu inoogu sheegayaa. Bashar marka hore ciid laga abuuray, kabacdina faafay oo batay oo tiro badan oo rag iyo dumarba leh. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum ina fii dalika laaayaatin lilcaalimiin. Lilcaalimiin. Aayadda Ilaahay muxuu ku sheegayaa sida oo kale abuurka samada iyo dhulka, abuurka uu Ilaahay abuuray carabkeenna, which means luqadaheenna kala duwan iyo midabyadeenna iyo kalarkadeenna kala duwan. Waxay culimmadu ka soo saaraan oo ku dhex jirta kala duwanaashaheenna ragga iyo dumarka aan kala duwannahay. Meeshaa cilmi badan baa ku jira inaan isdul taagnaan u baahannahay runtii. Ninku sibuu u fikiraa, haweenayduna sibay u fikirtaa. Waxaa dhaca inta badan annaga oonan baranin, laynamana barinna runtii, oo laynooma sheego, laynama baro, oo laynama yidhaahdo markaan da'yarnahay odayaasha risaalaan u diri doonaa iyo hooyooyinka. Da'yarta lama baro oo looma sheego berri markay guursanayaan inay gabadh isugu doonto. Aabbayaasha waxaan aad uga codsanayaa inta halkan ila fadhida insha Allahu tacaala, masjidkan barakaysan Ilaahay ha barakeeyo, jamaacadiisanna Ilaahay ha xafido subxaanahu wa tacaala. Majmacan aadka u quruxda badan leh waxaan ka codsanayaa iyo inta hawada inaga fiirsanaysa ama dib u fiirsan doonta cajalkan, waalidiinta aabbayaasha iyo hooyooyinka waxaan aad idinka codsanayaa, weliba siiba aabbaha waan ku adkaynayaa hadalka, inuu wiilka baro oo u sheego waxa sugaya ee mas'uuliyad ah, waxa sugaya berri reer markuu dhiso mas'uuliyadda sugaysa inuu u sheego. Hooyaduna sida oo kale gabadha inay bartay u sheegto inuu nini soo dooni doono, inay uga sheekaysay uga warranto aabbaheed siduu ahaa. Waxaa rabaa inay uga warranto positifeka iyo wanaagga iyo fiicnida.
Inta dagaale ee maaragtay negative ana waxaan aad uga codsan lahaa inay qariyaan labadooduba. Faa'iido uma leh dhallinyarada iyo maaragtay naashi'ada soo kacaysa. Waxaan intaa ku dari lahaayoon carabka ku sii adkayn lahaa, idinka oo u tudhaya da'yarta soo kacaysa, mucaamaladiinna hooyo aad ku tahay iyo aabba aad ku tahay wanaajiya dhexdiinna. Maxaa yeelay idinkay idin daawanayaan, ama oggolaada ama diida, wiilku adiguu ku matalaya, gabadhuna adigay ku matalaysaa markaad hooyo tahay. Wiilkuna aabbihiis buu eegtaay uu matalaa, oo sida aabbihii inuu u dhaqmo oo uu u socdo oo uu u hadlo buu jecel yahay. Isweydii marka aabbow, mas-uuliyad culus baa ku saarane, mucaamaladaada zawjadaada carruurtan kuu dhashay sideed ula dhaqantaa? Miyaad ku hadal adag tahay ood carabka ku hadkaysaa ood aflagaadaysaa oo aad la dagaashaa oo aad xumaysaa? Haa, haddaad sidaad yeesho, ogow, ogow, xisaab baa ku sugaysa. Hooyadana sida oo kale. Adigana waxaan ku leeyahay, haddaad odayga aabbaha guriga aad afka ku adkayso ood aflagaadayso ood ilmihii oo meesha jooga, da'yartii ood meesha joogto, aad waxaad doonta ku hadasho, adigana xisaab baa ku sugaysa maalinka qiyaame. Maxaa yeelay miithaal qurux badan oo wanaagsan oo fiican umaad noqonin ilmahan soo koraya. Safar baan soo marnay annaga, waxaan ka imannay Muqdisho, waxaan soo marnay Gaalkacyo ilaa Boosaaso, Boosaasaan ka imannay, Hargeysa Cadday baan ku soo degnay. Ilaahay idin barakeeyo. Intaan dhexdan soo maraynay dad kala duwanoo sidii noolan kalaan la kulannay. Waxay nooga warrameen dhibaatada qoyska iyo guriga ka haysta. Waxay nooga warrameen furriinkii inuu batay, eeg guurkii koonfurna inuu ka noqday Muqdisho galoo bax, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah, gal oo bax guurkii inuu noqday. Tan guurso, 2 cisho la joog, fur, tu kala guurso, 2 cisho la joog, iyadana 3 bilood la joog, fur, ka dhaqaaq. Yacna shaarkii la xidhanayay bay gabdhihii noqdeen. Waa nasiib darro runtii, yacni wax lagu qoslo maaha, waa wax laga murugoodo runtii. Waxaan rabnaa bulsho iyo maaragtay jiil fariida inuu soo baxo, qoyskii iyo gurigii ka soo baxayay qofka wanaagsan iyo jiilka wanaagsanna sidaas buu yahay. Halkan Somaliland markaad eegtana, dee anigu galbeedkan ka imiday oo idinlama jooge, waxaan kaga warqabaa waxyaabo badan social mediaga, baraha maaragtay bulshadu ay ku xidhiidho, ayaa waxaan arkay dhallinyaro dhahaysa "Am single", haa, waxaan ahay doob, waxaan ahay guurdoon, laakiin guurkii qaali buu noqday, meherkii cirkuu tegey. Miithaalka masaajidkan waa in la badiyo. Waxaan markhaati ka ahaa shalay toole halkan imaamka Sheekh Maxamed Aadan, Ilaahay xafido, inuu yidhi jimcihii afaraad baan maraynaayoo halkan lagu meheriyey, qoys lagu dhisay. Ilaahay qoysaskii lagu dhisay ha barakeeyo, inta kale ee magaalada lagu dhisayna Allaha barakeeyo oo xifdiyo. Haa, laakiin qoysku inuu tartan noqdo, meherku inuu tartan noqdo, $10,000, $15,000, haa, salaadiin iyo maxaanku idhahdaye suldaanni iyo ministarri iyo ayaa isugu yimiday oo aniga waa laga sacbiyey, waa laga tumay carooskaygii, barako badan kuma jirto. Nebiguna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu barako badan qoyska meherkoogu uunan qaali ahayn ee uu meeldhexaadka yahay. Haa, marka waxaan aad idinka codsan lahaa reer Somaliland meel kastay joogaan, intiina ay maqlaysa iyo inta bannaanka joogta iyo inta diyaasbarada ah, meherka qaaligaa in wax laga beddelo. Anigu risaaladaasaan idiin wadaa, idinkoo iga raalli ah. Dadka qaarkood wayna yaqaanaan barnaamij horumarinta qoyska ayaan ka shaqaynaa ee la yidhaahdo Farxadda Guurka Wanaagsan. Akaademiyada waxyaabahan ka shaqayno waxaa ka mid a issoo dhoweynta iyo isfahansiinta lamaanaha, labada qof ee isguursanaysa. Casharo badan baan arrintaa ka dhignaa. 20 sano ayaan ku jirnoon muxaadaraad samaynaynay.
Ma aysan jirin, gaar ahaan marka galbeedka laga hadlo ama qurbaha laga hadlo, may jirin hay'ad sideeda isku taagtay oo ka shaqaysa arrintaa oo maaragtay xilkaa qaadatay. Ducadiinaan u baahannahay insha Allahu tacaala inaad noo soo ducaysaan. Inta bannaanka joogtana waan ka codsanaynaa insha Allah. Waxaan u istaagnay inaan qoysaska dhisno, in alle intaan awood u leenahay cilmi iyo aqoon aan la wadaagno sidaan ku heli lahayn qoys wanaagsan. Maxaa yeelay qoys wanaagsan markaan helno waxaa ka soo baxaya ilmo fariida, jiil wanaagsan baa ka soo baxaya. Marka waxaa aad loola taahayaa dhallinyaro badan ee aad ugu taahaysaa, ula taahaysaan idhaahdo, meherkan qaaliga ee cirka lagu dhejiyey. Aabbaha iyo hooyaday maqlaya waan ka codsan lahaa. Waxaan idiin soo gudbinayaa baahida dhallinyarada iyo calaacalkooga iyo cabaadkooda. Dhallinyaro badan oo aad u tiro badan haddaan halkaa idiin furo albaab, halkaa waxaa lagu soo qoray haddaan idiin furo, waalidiintu madaxay qabsan doonaan. Dhallinyaraduna qaarkood way ka warqabaan. Waxaan dhallinyarada laftigooda odhanayaa, waalidka waa inaad qiimayso taladiisa marka ay taladiisu ka imanayso khibrad ku salaysan diin iyo kalgacal iyo naxariis. Waanan aaminsanahay waalidka Soomaaliyeed inay intaa taladiisu ku salaysan tahay insha Allahu tacaala. Waa muhiim waalidka taladiisu, waa muhiim dhallinyaradu inay fiiriyaan. Laakiin waalidka waxaan ka codsanayaa, bal kulaylkii iyo karkii isaga saarnaa way ka degtaye, wiilkan iyo gabadhan 20 jirka ah ee kulaylkiiyo karku saaran yahay inaad la fahantaan ood nolosha u fudaydisaan. Adigu haddaad 10 carruura dhashay ood afar haweena aad qabto, miskiinkan wiilkaagii curadka ah wuxuu rabaa tii u horraysay inuu helo, maba hayaba tii horraysay. Marka aabbaha reer Somalilaanda waxaan ka codsan lahaa inuu u fududeeyo wiilkiisa iyo gabadhiisa meel fiican siday ku geli lahaayeen. Waxaan idinkula talinayaa, idinla wadaagayaa dareen ah inuuna jirin, ma jiro xidhiir ka dhexeeya wiilasha iyo aabbayaasha. Inta badan mawduucaa marka laga hadlo waa laga dhuntaa, layskama warsado, lagama sheekaysta mawduuca. Gooruu wiilku soo dhammaysta meeluu ku sheekaysta odaygu ma yaqaano. Gooruu sheeko soo dhammaystay unbuu yimaadaa, aaba gabadh baan rabaa. Dee taa dhowto dee gabadhu waa ayo? Haa, halkaan baa dee sheekadu ka bilaabantaa, waa ina ayo oo xaggee ka soo jeedaa? Soo saas maaha? Ya inta badan in la isweydiiye dee waxaa la yidhahdaa waa iska obvious, waa wax la iska dee musallam weeya in gabadhu muslimad ma tahay laisma weydiinayo. Laakiin galbeedka annagu waan isweydiinaa. Qurbaha marka gabadha la guursanayo ama gabadhu wiil ay tidhahdo wiil baa isoo doonay, islaamnimadiisa aabbo horta ninkaan siday tahay, ha diintiisu siday tahay, taasaa la isweydiiyaa. Idinkana waxaan u malaynayaa reerkiisu tuu yahay inaad istiraahdiin. Soo saas maa? Horta jaar ma nahay oo ma noo yaro dhow yahay? Ya aan idinla kaftame. Marka runtii in la waraysto dhallinyaradoo lala fadhaysto, dhallinyaradana waan ka codsanayaa inay la fadhaystaan waalidka oy qiimeeyaan caqliga waalidka ku jira. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa waalidka inay hortood noolaayeen, khibrad ay soo mareen, dhib ay soo mareen, korsiin iyaga ay soo koriyeen, dadaal iyo rafaad badan korsiintooda inay la soo mareen. Dhallinyaradu intaa kama warqabaan oo ma oga, urkubaallana ma aha oo dee looma waxyoonayo. Waalidiintaan odhanayaa waa ina loo warramo oo dhallinyarada loo sheego markaad waalid tahay xaaladda aad la soo martay. Laba arrimood unbaa jirta, mii iyo magaalo. Haa, Boosaaso maraan soo maraynay baa nin dhallinyaro wuxuu yidhi, sheekhow, dee meeshan waxaan ku joognaa qolo magaalo ku dhalatay oo waalidka xataa laftigiisu magaalo uu ku dhashay iyo qolo mii ka timiday baan iskula joognaa. Dee naxariistan iyo raxmaddan iyo jacaylkan nebigu reerihiisa tusi jiray maba naqaanaba, kama warqabno. Qolada magaalada waxbaa loo sheeg sheegaya, kuwa miyiga jooga maxaa tala u haysiin buu yidhi. Qoladaasi farta oo lagu fiiqaya, waxaa la leeyahay xoogaa malaha ma yara yaqaanaan iyagu, saasaa lagu tuumayaa soo maa? Kii jacayl la odhan jiray iyo naxariistiisii iyo maaragtay ya in haweenaydii loo tudho malaha kuwaasi ma yaqaanaan baa la leeyahan u malaynaya, soo saas maaha? Laakiin waan rajaynayaa inay wax badan og yihiin, ay ka warqabaan. Waxaan ku soo koobi lahaa mashaakilaadka fara badan ee qoysaska ka dhex dhaca, specially si gaara marka loo fiiriyo da'yarta. Number one waxaa ugu horreeya, da'yartu ha qortaan, isku diyaarin mas'uuliyadda sugaysa inayna isku diyaarin.
Kama warqabaan. Keliya bes waxay rabaan inay u jawaabaan baahida jidhka, shahwada inay u jawaabaan. Ha karkan saaran iyo kulaylkan iyo xanuunkan haya meel uu karka iskaga rido. Laakiin karkan mas-uuliyad baa ka dambaysa. Macaankanaad raadinayso xil baa ka ratimaya. Xilkii waxaad u baahan tahay inaad isku diyaariso ood barato. Xilkaa waxaa qayb ka ah markaad wiil tahay gabadh sideed ula dhaqmi. Gabadhi way kaa duwan tahay, soo maa? Gabadhi dareen bay inta badan cabbirtaa. Wiilasha waxaan u sheegayaa, gabdhuhu way hadal badan yihiin, laakiin innagu hadalbadida ceeb baan uga dhignaa. Ceeb ma ahe, waa abuur, waa abuur. Adaa lagaa rabaa inaad barato. Gabdhahana waxaan u sheegayaa, adigu waad aamus badan tahay markaad ninta oo wax walba kama warrami kartid, maba sheegi kartidba, waaba daalan tahay, adoo tacbaanaad guriga imanaysaa. Waa ruuxan qaylo badan ayaa ka aamusiya, Ilaah yaqaan. Ha naf baaba ku haysaba, iyadla maanta dhan bay war kugu daldalay, ku weydiin su'aalo badan. Hadhowd yaa Ilaah yaqaanoo kaa aamusiya. Ha guriga horta miyaan kaaga tegaa? Halkaasaad ka bilaabaysa adiguna. Soo saas maaha? Waa la wada dhoolla caddaynaya, waa la indha kartaan u malaynaya waxaan sheegayo. Soo sax maaha? Haa, wiilasha waxaan rabaa inay bartaan gabdhuhu hadalkan badani abuur Ilaahay inuu yahay oo Ilaahay uu ugu talagalay. Ninku inuu aamuso laftigeeduna abuur inuu yahay oo iin iyo maaragtay weakness uu ninku uu leeyahay aynan ahayn. Labadani marka waxaan rabaa inay isfahmaan oo ay isbartaan. Waxaan rajaynayaa saacaddii way iga dhammaatay, salaaddii cishana waa dhowda. Maxaa la odhan jiray? Faanolona faray kama qodno, soo maa? Mawduucani waa mawduuc aad u baaxad ballaadhan oo badan. Waxaan aad idinka codsanayaa oo ku soo gebagabaynayaa mushkilaadka in lala tacaalo. Mushkilaa ku soo waajihi, haddaad ka carartood reerka burburiso, fulaa tahay. Ragga qaarkood soo geesiyaal ma aho? Reer labaad iyo ku saddexaad sooma sameeyaan? Waa geesiyaal, soo maaha? Ragga Allah idin barakeeye ku dhaha, baaraka Allah fiikum. Ha waa fariidda nimankaas, soo lama garan? Siday nimankaasi fariidda u yihiin baa waxaa la rabaa haweentaa la guursaday in loo dhabar adaygo. Culays bay wadataa, imtixaan bay wadataa, hadal bay wadataa, baahi bay wadataa, in loo dhabar adaygo, inaan lagu degdegin. Waan ku furay. Haa, iyadu waxay ku odhanaya furde, madaxayga miiska saar. Maanta dhanba miiskay kugu qaraaci, madaxayga miiska saar. Haddaad la soo waan ku furnay dhadhaaf haddaad tirahda, adiguna dee waa kuu dhammaatay. Waa la garta, soo maaha? Ujeedka gabdhuhu ma aha, ogow, madaxa gasho. Haddaad Geeska Afrika ku nooshahay iyo haddaad galbeedka joogtaba, ninka Soomaaliyeedoo waxaad ogaataa gabadhu hadday ku tiraahdo ifur, ifur ma aha, waa ifahan. Waa la garta, soo maha? Ya akhi, waan kuu baahanahay, bilaahi calayk, waad iga sii maqan tahay, naf bay haysaa anigana kumaba arkaba, waad maqan tahay 24 saac. Waxaad ka shaqaysana iyadu ma ogade waxaad ka shaqaysid, adigaa og waxaad ku maqan tahay, soo ma? Ya adiguna habeenkii unbaad soo hoyanoo heblaayo balkaale unbaad odhan. Haa, marka waxay ku leedahay ifahan, idhaqo, waa kuu baahanahay, waan ku rabaa. Haye, maxaad caawa la noqonaysa marka? Rag qaarkood haddaad maqashaan ifur, waa wuxuu sheekhu sheegay, waa inaad tirahdeen, waa inaad adkaysatiin, ya hala soo boodina. Qolada koonfur ku nool baan u sheegaya, dhallinyarada ah ee Muqdisho iyo aaggeeda ku nool, ee iyaguna maxaan ku dhahdaa, ifur markay tiraaba sii soco odhanaya, qaado. Haa, dee guri restaurantkii maqaaxidii la gelayay inta raashin laga soo cuno laga soo baxayay maaha guurku. Uu ka culus yahay, waa mas-uuliyad culus runtii. Waxaad ka guurtay dhallinyarnimadaadii, mas-uul baad noqotay, nin reer labaad noqotay. Reer labaad markaad ku darteen mas-uuliyaddii waa kaaga sii ziyaaday. Haa, culays laba jabbaar ah, saddex jabbaar ah baa lagaa rabaa inaad xamisho ood qaaddo ood xambaarto. Awooddaana Ilaahay uu ku siiyey. Eeg, haddaan lagu siinin afar laguma banneeyeen, soo saas maaha? Waxaan ka rabaa marka ragga nimanka haya halka keliya inay bartaan halkan sida loo raalligeliyo. Kow, nimanka laba iyo saddex hayana saddexdaba sida loo raalligeliyo waa inay bartaan. Cid qasabta miyay jirtaa? Ya anigu mid baan la joogaa, ogaada, idinka qaran maayo wax, mid baan la joogaa ilaa hadda, soo saas maaha? Waana ku faraxsanahay inaan mid la joogo.
Waa la garta soo maaha? Nimanka aniga iga badiya iga geesisanna waan dhiiri geliyaa, saad haddaba u maqlaysiin, Ilaahay ha barakeeyo. Soo lama fahmin? Laakiin arrintaas runtii waxay u baahan tahay farsamo iyo caqli furan bay u baahan tahay, sabir iyo xoog badan bay u baahan tahay, iyo adkaysi. Runtii waxay u baahan tahay inaan nebiga ziyaaranno calayhi salaatu wasalaam, oo aan eegno siduu u raallin geli jiray Caaisha iyo Sawda iyo Safiya markay isqabsadeen. Waxaan rabaa ninka Soomaaliyeed inuu isweydiiyo, dib inaad u jalleecdo, nebigoy niman waaweynin la fadhiyaan oo wasaro ah oo madax ah ayaa Safiya keentay dheri raashin ah. U fiirso, Caaishaa meeshan joogto, dherigii bay qabatay, dhuu ku dhifatay Caaisha. Waa kee ninka Soomaaliyeed intuu adkaysto isagoo wasiirra la fadhiyaan, bariiskii iyo hilibkii geele meesha lasoo dhigay camuud inta lagaga rogo adkaysanaya islaantiisii aan ku xanaaqaynin? Waa kee? Ma jiraa talow? Bal gacantaa la taago, ninaan xanaaqaynin bay nagu jiraa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam, nebigaan ku sallina sala allahu calayhi wasalam, tusaale fiican buu inoo yahay. Inamaa gaarat ummukum buu yidhi bas keliya sala allahu calayhi wasalam. Raggii way ka tegeen, Caayishu u soo laamay. Hadhow wuxuu ku yidhi, Caaishay, dee dherigaagii baad iska jebisay, reeraha islaameed dherigooga horadu gee. Eeg, subxaana Allah, shuf haadihi tarbiya. Yani Caaisha xataa waxaa la barayaa inaynan, maxaan ku dhahdaayey, ay sidaas yeelin. Middii min weynta in la qiimeeyo oo la qadariyo, meeshaas aad bay iigu dheertahay aniga. Nebigaa tusaale inoo sal alla alay wasalam. Caaisha way ka xanaaqday hadalbadidii iyo sheegsheeggii uu Khadiijo sheegi jiray. Soo saas maaha? Xadiiskii sooma wadan, somaanaa wada maqlin? Haye, nolosheenna siduu yahay? Kolley nimanka hayaan weydiinayaa, min weyntii hadalkeedu ma idinku badan yahay mise idinku yar yahay? Ha, waa in tusaale nebiga laga dhigto sal alla alay wasalam. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowmi alaakhir. Ha, aayaddaasaan kusoo xidhaya insha Allah. Aad baad u mahadsantihin, jazaakum allahu khayran sidaad noo dhegaysateen. Mashaakilaadka waxaa lagaga bixi karaa runtii dulqaad fara badan iyo fahan qofku inuu mushkiladda isaga ahayn, in la kala saaro mushkiladda iyo qofka, in la kala saaro qofka iyo ficilka uu samaynaya, in la kala saaro, in la cambaareeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku cambaareeyey camalka xun ee la samaynayo. Ha, waa la garta soo maaha? Yaanan laga dhigin qofkii iyo camalkii khaladka ahaa ee uu samaynayey isku tuur, sidaan innagu ereyada aad adagayaan isticmaalno, kabiya wixiidaba waa la tuuraa, soo saas ma ahayn? Ya yani mustawaha ayaan la gaadhin insha allahu tacaala. Jazaakum allahu khayran, aad baad umahadsantihin, baaraka allahu fiikum. Wixii aan toosineen saxnayna famin allahi subxaana wa tacaala, wanashkuruhu calaa nicamihi wa aalaa'ih. Wixii aan qaldannay ee carabku inaga xadayna, nastakfir allaha subxaana wa tacaala. Ilaahay waan ka raalligelinaynaa, idinkana waa idinka raalligelinaynaa, nacafiya insha allahu tacaala. Haddii ay hadallo xoogaa xanaf leh ay jireen ama ay iga soo baxeen, aad baan idinka raaligelinaya insha allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin. Talooyinkiinna iyo tusaalayntiinnana waan u baahannahay. Inta baraha Facebooka, baraha bulshada ku dhex jirta, gaar ahaan Facebooka, waan jeclaan lahayn talooyinka inaad noo soo dirtaan. Happy Marriage Academy pagegaas baan leenahay. Wixii tala ah lagu horumarinayo qoyska, arrintaasaan idinka codsan lahayn. Masjidkiinnan iyo magaaladiinnan iyo maaragtay mujtamacana Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu barakeeyo, wixii shar oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga qaado. Somalilandna Ilaahay ha nuuro oo ha xifdiyo oo ha barakeeyo, ilbaxnimada Allah u siyaadiyo. Waxaan arkay aniga horumar iyo maaragtay wanaag iyo fiicni ayaan la kulmay. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ziyaadiyo, inuu ziyaadiyo, inuu ziyaadiyo. Aad baad umahadsantihiin, jazakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
منبع نبويا بالرحمة مغمور، نبويا بالرحمة مغمور.
نتنفس عطر حكايتي،
نتأمله ببيوت النور، ببهي الأخلاق تجلى، كالبدر على الأكوان يدور.